Hay-adda samafalka khayriga ee Al-Sunna Al Khayriya oo ka shaqaysa amaasha khayriga ah, islamarkaasna ka howlgasho dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, ayaa masaajid weyn ka hirgelisay Waarta Sambuurka oo ilaa qiyaas ahaan 60 kilomitir u jirta dhanka waqooyi magaalada Burco. Masaajidkani ay hay-adda khayriga ee Al-Sunna Al Khayriya ka hirgelisay deegaanka Waarta Sambuurka ayaa ah masaajid aada u ballaaran, islamarkaasna ay wakhtiyadaha salaadaha kala duwan ay ku tukan doonaan masaajidkaasi dadka degan deegaankaasi, islamarkaasna ay ku tukadaan, islamarkaasna ay ku cibaadaystaan. Hay-adda khayriga ee Al-Sunna Al Khayriya ayaa iyadu inta badan ka shaqaysa arrimaha khayriga ah, sida dhinacyada dhismayaasha masaajido loogu talagalay in lagu tukado salaadaha.
Walaalayaal, waxaanu khudbadda qaybta dambe ka dhigi doonaa insha Allah tacaala af Soomaali litacuma alfaa'ida, si ay faa'idadu markaa caam u noqoto oo ay ummaddu uga wada faa'iidaysato khudbadda, waayo in badan waxaa laga yaabaa inaan carabiga wada garanayn. Ilaahay haddii maanta magaaladan awala yawmin min taariikhihaa laga oogayo, yani waxa weeya khudbadii Jumce, bal waxaan odhan karaa, yani marka laga soo baydho malaa laamiga, waa ay yar tahay tuulo laga oogo Jumco laga tukado. Ilaahay haddii maanta oo bishu ay tahay Rabiica Alawal ama bilmawlid, dadkeeda badankiisu ay u yaqaaniin, aan filaya inay 4 tahay, bisha kalena aan ku wado 26-kii bishii 12aad 2014, ayaa magaalada waxaanu ka bilaabana ka bilownay Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala iyo masaajidka barakaysan oo uu fuliyey markaska la yidhahdo Markas Sunna Alkhayriy, oo farac ka ah, yani waxa weeye jamciyatu Daar Biri, uu ka ogay magaalada, ka dhisay magaalada, waxa weeyaan Warta Sabuurka. Ayuu maanta insha Allah tacaala Ilaahay fadligiisa ka oganaa khudbadii Jumce. Khudbadan waxay ku saabsan tahay dhismaha masaajidada iyo masaajidada fadliga ay markaa ummadda dhexdeeda ku leeyihiin. Masaajidada dad badan waxay yaqaaneen inay yihiin meel shanta salaadood lagu tukado baxar, oo markaa la adimo uu la yimaado, salaada lagu tukado, la iskaga tago. Laakiin may ahayn masaajidadu, may ahayn ujeedada maaragtay masaajidada loo dhisi jiray ama xilliyadii hore ee alquruun almufadala min cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam ilaa quruuni almufadala, yani waxay ahaan jireen masaajidadu goobaha waxa weeye dadka lagu tarbiyadeeyo. Waxay ahaayeen meelaha dadka laga hago ee diinta lagu baro. Waxay ahaan jireen meelaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo raggii ka dambeeyeyba ay wufuudda ku qaabili jireen ee ay ku soo dhaweyn jireen. Waxay ahayd meelaha xataa laga dhigo ciidamada baxaya ee duulaya, meelaha laga diyaariya masaajidada ayay ahaan jireen. Waxay ahayd meelay Ilaahay raxmadiisa iyo barakaadkiisu ay ku soo degayeen. Waxay ahayd meel ay ummadda islaamku isku timaado oo ay isku barato. Waxay ahayd meel ay ummaddu Ilaahay ugu dhowaato subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd meel ay ummaddu cilmiga iyo diinta ay ka qaadato. Sidaa daraaddeed culimmadii waaweynaa ee caalamka islaamka soo maray waxay ka soo baxeen madaaris iyo jaamacada kamay soo bixin badankoodu, laakiin masaajiday ka soo baxeen, masaajido ayay ka soo baxeen. Waxay ahaayeen meesha ummaddu, yani waxa weeyaan, ay tarbiyadeeda iyo diinteeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda ay ka qaadato ayay ahayd. Waxay ahayd dadka muslimiinta ah iyo dadka boqorada waxba haysan hoy bay masaajidadu ahaan jireen, meel hoy u ah ayay ahaan jireen. Sidaa daraaddeed masaajidka muhiimadiisu waa ay ka weyn tahay sida ay markaa dad badani maanta ay u yaqaaniin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa kuwa masaajidada camiraya: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir."
Yakuunu min almuhtadiin. Cimaarat lmasaajid, inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidada Ilaahay keliya waxaa camira man aamana billah, ciddii Ilaahay rumaysay, walyawmi alaakhir, maalinta aakhirada rumaysay, wa aqaama asalaa, salaadii hagaajiyey, wa aata azakaa, sakadiina bixiyey, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay miyan kale aan ka baqaynin. Kuwa abaalkoodu waa maxay? Facasaa ulaa'ika, kuwaasi waxay xaqiiqo ku yihiin an yakunuu min almuhtadiin. Haddaba cimaarat lmasaajid laba macno ayay leedahay. Mid waxa weeye waa in la dhiso masaajidada, in la dhiso oo laga dhiso magaalooyinkii iyo dhulkii ummaddu ay markaa isugu imanaysay. Masjidku wuxuu ahaa ummaddu marka ay meel dhigtay, Nebi Maxamed markuu meel dhigo calayhi salaatu wasalaam, xataa tuulaan hadduu yahay, inta meeshaa uu degan yahay 2 cashe, 3 cashe, 7 ha noqotee, meel lagu tukada ayuu samayn jiray. Saa daraaddeed masaajidada dhismahooda in loo degdego oo loo dhaqsado, yani waxa weeye waxaan filayaa nusuustana waa ku maqlayseen axaadiistii aynu markaa akriyeynay: man banaa masjida lilah, man banaa masjidan yabtagi bihi wajha Allah, bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna. Qofka masaajid ama guri Ilaahay dhisa, Ilaahay wejigiisa ku doonaya, yabtagi bihi wajha Allah, shardigaasaa ku xiran. Masaajida badan oo maanta la dhisayo, dadka qaarkii hebel baa masaajid dhisay baa laga yaaba inay uga jeedaan, ama masaajid heblaayo ayaa masaajid dhistay. Sidaas daraaddeed baa waxaa arkaysaa masaajida badan oo magaalooyinka waaweyn ku yaala oo aan cidiba ku tukanayn, laga dhisay dhul aan cidiba deganayn, xaafado aan cidiba deganayn. Waayo ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan hebel baa masaajid dhisay, waa inaan taa noqon ee Ilaahay dartii ay noqotaa. Sidaa markay tahay, bana Allahu lahu mithla, bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna, Ilaahay isagoo kale ayuu markaa jannada uga dhisaa. Markaa cimaarada koowaad waa masaajidadii la dhiso, laga dhiso xaafadaha, laga dhiso magaalooyinka, laga dhiso degmooyinka, laga dhiso tuulooyinka. Waxaa loo yidhahdaa qofku haddii uu ku talaan jiro inuu masaajid dhiso, maalkiisa masaajid ka dhiso, sidaa niyeeyo, isagoo aanay maaragtay u suuragelin uu dhinto, ajarkiisii waa leeyahay. Waayo Nebigu waxa yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Hadduu isagu dadaalo, go'aan iyo casiimo la yimaado, laakiin isagoo aan ku dhaqaaqin ay tii Ilaahay u timaado, yani waxa weeyaan wuu leeyahay ajarkiisa. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani ka sugan, qofku marka uu dhinto ilaa adduunyada marka tago, inay jiraan waxyaabo yani isagoo oo dhintay u soconaya. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salaam, xadiidka Muslim warinayo: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ila min thalath. Qofku hadduu dhinta, camalkiisu waa go'aa saddex wixii aan ka ahayn. Saddex mid ka mida adduunyada hadduu kaga tago, isaga oo dhintay ayaa camalkiisii u soconaya, ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcu lah. Ya min sadaqatin jaariya, sadaqati jaariya waxaa ka mida masaajidada.
Ugu dambeyntii, hay-adda khayriga ee Al-Sunna Al Khayriya ayaa iyadu dhowr iyo toban masaajid ka wada dhismahooda gudaha magaalada Burco iyo weliba qaar ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.